Hoogayo baay bay tiri, hoogayo baay bay tiri, habartii dhust waa Ibraahim Dhegweyn. Oo haddaad baqanaysina Dhegweyn, Ibraahim Dhegweyn, innagaas kuheesana mahay. Waa dagaalami jirtay Siilaanyo, dagaalami jirin baa ka adkaaday maanta. Hooyadaa was ina Dhegweyne kale. Ciise Muuse ninku toos male, Ciise Muuse ninku toos male. Wal hadalkaaga khalad iyo saxba ku adkayso. Hooyadaa was, hadalkaaga sax iyo khalad kana. Naagti meed la wasta hadday reerihiinu tahay, awalba waad ku tiro, runtaad sheegtay, maxaad uga noqonaysa? Was mooye naagtiisii haddaad dubtaad fartaga geli. Hadalkaaga ku toosno, ku adkow hadalkaaga. Abaa kuwa siyaasanamna waad sheeganaysa. Ibraahim Dhegweynu naas Ciise Muuse waad hadalkiisi ka xaal bixinayo abiyemaan. Hooyadaa wasina Dhegweyno, buurta unbaad tegi tagaan omaad buurta u gasha. At least buurta waad geli jirta. Cabdiraxmaan Tuur bu adiga buurta u gale, uu kaaga dhusiye haddana, Allah yarxam. 200 inantayadiibu qabaabadi bay kale, inantayadu qabaayo Shiilanya naag buu naga wasayo, xaal baan siinay. Markii hore maxay u odhanaysa haddaan cadado lahayn una nacas hayn? Ibraahim Dhegweynow, waa dadka ceebina qabiilo dhan baad meel kaga dhacday. Imanka Ciise Muuse waa xaalkaasoo midhanta, waa loo kale adaa u weyn, adiguna xaal baad bixinaysa. War codkaaga bman waxay sheegaysaa naagtiisa annagaa usnaa dan runa u odhan karta ma annaga wasin, laakiin waxay sheegaysa manaagay waa dheer, waa dhilaa xuna odaygaas wasay. Xoolaha dadweynaha xaddee, xoolaha iyagii bay cunaan labaduba. Xoolaha iyagii bay cunaya oo ku taxtaxaashi mar un baanu, laakiin gadhama kaga siin wanaanu kaga siinaba intaa actionka waa noqday diinta baay Dhegaweyna was.